Waxaan joognaa aaskii walaalkeen, Allah u naxariistee, Cumar Muxudiin Cumar oo ku magac dheer Tinjire. Dhammaan bahda sportiska wakhtigiisii uu kubadda cayaaraya iyo annaga bahdii ka dambeysa ah iyo dhammaan jiilkaad kasii dambeeya ah, waxaan jecelnahay maantadan in aan waxaan u taagannahay khayrada maaragtay walaalkeen naga tegey, dhammaanteenu naga wada tegey. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan wada duceyno, aan maaragtay u tacsiino insha Allah.
U naxariisto walaalkeena Cumar Muxudiin Tinjiri, Allah u naxariisto. Nin taariikh leh waaye, nin oo dadka isboorti dhiilgelina waaye. Ninkaas taariikhdiis mala koobi karno, ma sheegi karno. Waa degmo, gobol u dheeli, seer aada u dheelay, yaa macalin Shabeellaha Hoose macalin ku noqday. Marka Tinjiri waa nin oo annaga aan ka hilmaamin karin waaye.
Ilaahay ha u naxariisto macallinkeenna Cumar Muxidiin Cumar Tinjire. Samar iimaan Allah naga siiyo. Quluub aan taariikh ugu sheekayna ma hayno, laakiin waxaan ku sabraynaa aayadda Ilaahay uu dhahay: "Kullu nafsin daa'iqat almowt." Bacdamaa Ilaahay uuna dhahay "Kullu nafsin daa'iqat almowt", waxaa kaliya inoo furan inaan dhahno: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun."
Maanta waa maalin oo aad u tiiraanya leh. Waxaan meeshaan aan u kulansannahay aaskii oo Cumar Muxudiin Cumar. Wuxuu ahaa nin haliyey oo gobolka u soo halgamay. Anaga dhammaantaan wuxuunu ahaa macallin, aabe, dhan walbanu ahaa. Nin wuxuu ahaa oo aad u fiican, nin isla weyna badan ma aheen. Marka maanta maalin aan ilaawi karna ma aha. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah u yeelo, gadaashiisa Ilaahay mana fidneeyo.
Ilaah u naxariisto macalinka, naxariis jana Allah siiyo. Dhammaantaan naga dhintay. Legendku waa Cumar Muxudiin, waa nin la yaqaano oo banooniga caan ku ah. Waxaan aga tacsiyeynayaa dal iyo dibadba intii joogto oo cayaari jirtay isboortiga. Waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto, annagana dhammaanteen Ilaah noo naxariisto.
Waxaan tacsiya oo gudahaa isboortiga oo ninka naga dhintay, John Muxudiin Cumar, alxam jannada Allah ka waraabiyo. Nin la janas ahay, isku waqtigaan ahayn, Ilaahay jeclaystay, waqtigiis gaari lahay waaye. Insha Allah dadka hadda joogo oo lagu dhaafi ayagaa wadi doonaan cayaarta iyo wixiis yani asaga yani ashaaye. Marka insha Allah waxaan u rajeeynaa in jannada firdows Allah ka waraabiyo.
Waxaan maanta aan tacsiida oo murugada iyo tiiraanyada leh aan la wadaagaynaa dhammaan eheladii uu ka geeriyooday iyo carruurtii uu ka tegey marxuum legend sboorti Cumar Muxudiin Cumar Tinjiri, oo runtii ahaa haliyey isboorti ee heer gobol ah ilaa heer qaran ah. Runtii tacsiyaasa maanta aan la wadaagaynaa murugada leh, annagoo usoo hataa baajinay tartankii maanta aan qaban lahayn. Marka hore tacsiyaasaan rabnaa inaan ehelada u dirno. Waxaan Alle ugu baryaynaa marxuum Cumar Muxudiin Cumar inuu jannadiisa firdowsa ka waraabsho, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samari iimaan ka siiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.